Aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ku dhashay Isbitaal Banaadir meel la yiraahdo. Waxaan deganayna xaafad Isku Raran la dhaho oo hadda meeshaan oo barxaddan fiyaarihii hore kasoo horjeeda, meesha maalin dhow la qarxinayay aan deganayn oo guryaheena laga dumiyey. Waa xasuustaa markii guriga la duminayay, waxaan dhiganayay iskuulkan Primo Luglio, 1da Luglio oo halkan ku yaala. Wax Buluxuubey dhulna laga siiyey oo layiri halkaasaa la dego. Walaalkay wuxuu dhiganayay iskool Macalin Jaamac, wuxuu ku yaalay Sarta Haweenka meesha laga dhisay oo iskool Macalin Jaamac la yiraahdo. Ku kale wuxuu dhiganayay dugsiga dhexe. Magaalada dhexdeedaan deganayn. Waa wada oyna habeenkii meesha markii nala soo toosiyey. Baadiye waaye Buluxuubey, hal guri malaha, wax malaha, meel baadiye ah aa layiri waa la degaa. Waa ka calool xumoonay, maxaa yeelay iskooladeena meeshaas ku yaala. Aabahay guri marka wuxuu ku lahaa Xamar Jajab, reeraa deganaa, ijaar ugu jiray. Reerkii laga bixiyey, anakaana la dejiyey. Buluxuubeyda meeshaas baadiyaha ah ma aadi karna ay ahayd. Muxuu ahaa, waxaan ku dhashay isbitaal Madiina. Waxaan dhashay, da-deyda aaday u weyntaa, dadka inaan yarahay u maleeyaan. Waxaan dhashay 56-dii, December 23-dii markay ahaydaan dhashay. Iskool waxaan ka bilaabay waagii hore waxaa jiray xataa waxaan kindergartenka ay dhahaan oo af Talyaaniga preparatory la dhahayay, iskool ku yaala Sheekh Xasan Barsane. Maaragta meesha la iskoolka la dhaho, haddaa taqaaniin meeshan oo Xaawo Taako Hotel agteeda, iskool oo waxaa ku yaala prefab ah, guryahan camal ah aa ku yaalay. Waxaa la dhihi jiray 24 Maajo, 24-ta May iskool la dhaho ahaa. Iskoolkaas waxaan ka dhigtay preparatory 6 sano markaan jiray aa la igeeyey oo la qabanayay shan afar shan naag. Macalimadeena waxay ahayd islaan Talyaani ah iyo gabar Soomaaliyeed oo markaas gabar ahayd, laakiin markii dambe weyn, qof weyn noqoto, dhimatay, Allaha u naxariistay, oo Faadimo Bare Garcad la dhahayay noo macalimad ah. Markaan 2 sano iskoolkaas preparatory iyo sanadkii koowaad markaan dhiganay, waa nala soo raray, Primo Luglio nala keenay oo gabdho keliya ah. Kaasna iskoolkaasna waxaa laga dhigay dugsi sare, dugsiga sare ee Sheekh Xasan Barsanaa laga dhigay. Sanadkeyga ugu horreeyay wuxuu ahaa 63-dii. Ana waxaa uga baxay dugsiga dhexe ee bartamaha, waxaa la yidhaha dugsi Media Centrale la dhahay aan uga baxay. Dugsiga sarena waxaan uga baxay iskool Raawiwaas la yidhaha oo meesha hadda dekeda ah. Mar inta banaanaa degtay, haddana hadda dekedaa la wareegtay oo dekeda ah oo Xamar Jajab ku yaala, iskool Xamar Jajab oo ku dheganaa. Jaamacaddana waxaan uga baxay dugsiga jaamacadda beeraha, dhaqaalaha beeraha aan bartay oo dalka ah. Kabacdina Talyaaniga kusoo sameeyay masterkii oon aaday. Jaamacaddaana macalimad ka ahaa. System waxaa jira jaamacadda loo qaadanaya, maadaama ay kow ahayd wixii ugu fiicnaa oo runtii dowladdii militariga Maxamed Siyaad uu sameeyey ahayd. Jaamacadda ma aanaan qabin. Qoladan European Unionka la dhaho oo markaas Mercato Comune Europeo la dhahayay waxay siin jirtay dowladda 10 ilaa 15 scholarship oo jaamacad ah. Markaasna opportunityga waxaa heli jiray oo bixi jiray ilmaha wasiirada iyo ilmaha wax u yihiin adeer iyo u yihiin. Qof kale ma heli jirin, ma bixi jirin, jaamacad heli jiray. Fariistay, waxaan dhameeyey 81-dii, 4 sano ahayd, 77-dii iyo sideedii iyo sagaalkii iyo 80-kii aan dhiganayay. 81-dii aan dhameeyey. Shaqada waxaan ka bilaabay, muxuu ahaa, intaan activityga jaamacadda ku dhex jira waxaan ahaa guddiyada ardada iyo aan ka madax ahayn. Cabdi Xaashiyaan noo ahaan jiray madaxda, Salaax Cismaan Rooblana guddoomiyaha ururka dhalinyarada oo noo ahaa. Marka activityga dhalinyarada aada ugu dhex jirno oo aan ka shaqeynayno oo jaamacadda dhex. Laakiin markaan jaamacadda ka baxay waxaan noqday, waxaa la ii qaatay kaaliye macalin. Markaasaa scholarshipka la ii diray. Markaan soo noqdana maadadii dhaqaalaha beeraha 25% aan dhigay, inta kale qofku kaalmeynaha dhigaa oo ku baraayo. 50% aan gaaray, 75% aan gaaray, 100% markaan bilaabay dagaalkii aa dhacay. So marka waxaan ahaa macalin buuxo, professor ah oo jaamacadda dhiga. Markii dowladdii militariga ay timid, Maxamed Siyaad wuxuu la fariistay European Unionki. Wuxuu yiri, "Maxaa ii taraysin? Intaasaan bixinaa." Intaas wuxuu yiri, marka waxaa iiga dhigteen macalin iyo buuggii iyo qalabkii wax lagu baranayo, meeshii wax lagu dhiganayo iyo dadkii wax dhiganayana anaa keenayo.
Saasaa jaamacadda ay ku bilaabatay, ay ku dhisantay. Sagaal fal kuliyadoodaa la bilaabay. Waxaana loo dhisay jaamacadihii. Qolalkeenaan ku jirnay, qado iyo quraac iyo casho iyo saddex jeero break time ah aan qaadanaynay. Waxaan qaadanay daawadeynaa taale, farmashiyow lahaa, daawadaada aa ka qaadanaysid, wax kasta aa ka qaadanaysid. Wuxuu lahaa, muxuu ahaa, waxaana la siin jiray khamiis kasta lacag transport aan magaalada ku nimaadno. 6 bilood markii joogana lacag oo dhar aa kusoo gadatid. Heerkaasi kusoo bilaabatay jaamacadda. Waxaan iri marka shaqada iyo waqtiga aan halkan ku dhimanaya, markay ilmahayga soo waaweynaadeen ay dad ismaamuli kara noqdeen, in aan, muxuu ahaa, aan iraa bal inta ii hartay, wax yaraa ii haray, inaan wadankan wax u qabto oo ka qabto. Waxaana kasoo bilaabay tuulo, meel Gurceel la yiraahan kasoo bilaabay. Meel horaan tegay markii horeeto, Ari Cadeeye iyo Laascaane, oo ii suurogeli weysay. Then meeshaanaan imid oon ka shaqeeyo waxbarasho leynan ka shaqeeyey, inkastoo ceelal iyo waxyaabo badan aan ka qabtay. Inaan dalka wax u qabtaa u imid, welina waa ku joogaa. Ma ku faraxsana hadda dadka dadaa hadda baxaa oo guura oo ilmahoodii raranayo, waxaa calooshaan ka xumaadaa. Marka kaas jiro oo ay ka mid ahayd Dalees iyo Magool iyo aan aada u jecleen. Barnaamijka heesaha hirgalayaan aada u jecleen runtii, oo dad badanoo waaweyn oo aan fiirsanay heesahooda u horeeyay ay qaadaan aan jiray, sida Xasan Aadan Samatar oo kale, Dalax oo kaleeto. Aada qofaa u jecelnahu ahaa heesihiisa oo aad jaamacaddan wuu nala dhiganayay, heesaana wuu ahaa. Marka aadaan u waxaynayna tiyaatarka, waxay ahayd meesha ugu fiican oo aan ku istareexno runtii. Nabadii iska jirtay, maqribkiyaa geli, 6 saac habeennimaa ka baxay, xaafadaada u lugeynaysaa. Waxaa kaloo shaleemooyin aada u fiifiicanaa jireen, sida Shaleemisiyoon iyo Equator iyo Central, iyo shaleemooyinkaasna waa aadi jirnay. Nolol fiicanaa runtii haysana oo dhalinyaro oo aada u macaan. Waxaa ugu horeeya horta ilmahayga ugu horeeya, waxay u arkaan inaan khatar ku jiro. Aabahooday ku dhumiyeen wadankan oo lagu dilay. Aaday uga walwalsan yihiin inaa anigana ay wax igu gaaraan, laakiin markasta hooyo waxaan u sheegaa in qof kasta inuu maalintiisa leeyahay, meel lagu fakanayo jirin. Runtii aadaa loo arkaa in aan aada khatar ugu jiro. Qof is ilaalin karana male markay maalinteeda timaado. Waxaan aaminsanahay haddaan dhintay inaan wadankayga u dhintay, sharafna aan ku dhintay. Kii iga gacan darana u dilana hadda waqti yaraaba ii haree, jannadii uu iisii islaaxina oo ii diyaarina, taasaa aaminsanahay. Laakiin cabsi badanaa jirto, cabsi badanna waa qabaa runtii. Ugu weyn waxaa waa midaan aan hadda ku jiro. Waxaan ku riyoodaa maalin shacabka Soomaaliyeed oo u dareeraya inay cod bixiyaan, qofku inuu xaq u yeesho, wuxuu xaq u leeyahay dastuurka u dhigaya inuu wax doorto lana doorto, inuu taas marka ka shaqeeyo, uu helo, uu exercise gareeyo, oo awood uu qofka Soomaaliyeed u yeesho uu cod ka bixiyo. Doorashadaas inaan mas'uul ka noqdo, ay dhacdana oo Ilaahay uu kusoo saaro madaxweyne wadankaaneyta Ilaahay uu usoo diray oo hore u mariyo oo dhibka uu ku jiro ka saara. Taasaa dreamkeyga koowaad kaas waaye, taasaan ku jira, waana midda aanan habeen iyo maalin u seexan oo aan u halgamayo inay dhacdo. Waxaana ka baryayaa madaxda qaranka ee dowlad goboleedyada iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo baarlamaankaba arrintaas inay ila daadihiyaan oo ay ila hirgeliyaan, oo la yiraahdo doorashadii ugu horeysa 50 sano kadib wadankan waxaa hogaaminaysa Xaliimo Ismaaciil. Midda labaad waxaa waaye aimkeyga in aan helo, waqtigeygana ku qarash gareeyo inaan soo saaro gabdho wax bartay oo wadankan wax ka noqdo. Labadaas waa.